Wadayaal, waxaan kala soo hadlayaa halka maanta loo asteeyey inay dadka isku diiwaangeliyaan, kadibna ay qaataan kaararka ay ku codayn lahaayeen. Sidaad u jeedaan, halkan dad aad u fara badan oo gabdhihii weli isugu jira ayaa markaas fayl ku jira, waxayna fayl ugu jiraan sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, isla markaana ay ku qaadan lahaayeen kaarka qofka ay ugu codaynayaan. Qaar ka mid a dadkii nala hadlay ee faylka ku jiray, kuwana soo qaatay ama soo diiwaangeliyey oo aynu la hadlay, ayaa dareenkooda waxay u dhigeen sidan.
Idin salaamay shacabka Soomaaliya sida ay u dhan tihiin, khaasatan bahda idaacadda saxaafadda. Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta codkeyga aan xur u ahay, aan dooranayo qofkii aan doono. Marka maxaa la aad u mahadsantihiin, idin soo dhaweynaya.
Waayahay, meeqa saacaad halkan imaad saaka?
Saaka halka saaca soo xaadiray si aan codkeyga ku diro.
Weli fayla ku jirtaa, marka ilaa goormay kugu qaadanaa is leedahay?
Wallaahi ilaa ay waqtigii muxuu ahaa hawsha ay soo dhammaato. Hadday qaadato xitaa muxuu ahaa diyaara wahay oo gurigeyga waxaa ugu soo baxay inaan codkeyga si muxuu ahaa karti leh inaan ku dhiibto.
Waaya, maxaa sababay inaad saaka aad soo dheelmato ilaa xilligan aad ku jirto fayla ku jirto? Maxaa u dooratay?
Hamiga iyo muxuu ahaa isheeg iyo farxadda aan u qabo dalkeyga hooyo inaan codkeyga xur ah u ahaado.
Waaya doctor, soo dhawow, maanta waa isdiiwaan gelisay, bal faahfaahin naga sii.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Anoo ku bilaaba magacay waa Doctor Cali Cumar Bad, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeed Midnimada Ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan u soo baxnay oo qorax kaan ilaa hadda aan u joogno waxay tahay daafurkii ololaha doorashada qaran ee maanta oo laga daahfuraya degmada qadiimiga ah ee Shangaani. Waan u nimid, waan kaarkii waa qaadanay. Sababta aan u qaadanay waxay tahay in aan ku ciilbaxno codkeena oo qof alla qofkii ay naqata aan soo doorano ama annaga naftara ina nala doorto aan rajayhayno. Sababta waxay tahay maadaama oo haddii doorasho qof cod la qabto ay meesha ka bixi doonto nidaamkii foosha xumaa ee 4.5 iyo musuqmaasuqii iyo nin jeclaysigii. Taasna waan u joognaa, yeeli mayno. Indhaheena way furayeen shanta ah, waan nalama gaadan doono insha Allah. Wabilahi tawfiiq, waa ka shaqay doonaa, garabna waa ku siin doonaa.
Waayahay, ma markii kuugu horreysay oo aad isdiiwaangeliso kaar codbixin aad qaadataa?
May, waa markii labaad. Waa waktigii waddanka uu fiicnaay ee nabadda ahay ayaa mar aan diiwaangeli aan ka qayb qaadanay oo ah midii ugu muhiimsan oo qodka doorashada codka la gelinaya oo gacmaha waxaa loo marinaya calaamadda ayaanka. Tanna waa midii labaad oo aan ka qayb geliyo insha Allah.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo bilowdo maalintii ugu horreysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Aad waxaan ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen fariimaheennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka sanadku uu yahay 2025 inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay, dad fara badanaa yimid, nambarkaan filayna nambarka badanaa yimid. Riboodkaan hayna wuxuu ahaa in Shingaani dad yar ku nool yihiin, laakiin Shingaani waa beeniyeen, maanta nambar badanaa ku yimid, waana bilow. Sababaha aan u doorannay degmada Shingaani inay noqoto degmadii ugu horreysay ee ka bilaabata diiwaangelinta waa number one, Shingaani waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Degmo fac weyn, dad khadiimiya ka degan yihiin, dad badanoo Soomaali wax ka soo xukumay oo madax ah ay ka yimaadeen, ayaannu u garannay inaannu ka bilowno xaafadda Shingaani.
Ka tirsan dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan nagula hadlay ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inay ay markaasi soo dhoweynayaan, isla markaana ku faraxsan yihiin dadaalkii maalmahan bay soo wadeen. Dhinaca kale, taliska booliska gobolka Banaadir oo isagana halkan shir jiraad ku qabtay ayaa waxuu dadka ugu baaqay inay taxadaraan, amnigan ay ka shaqeeyaan, laamaha amnigan ay kala shaqeeyaan maalmaha lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale isdiiwaangelinta dadka qaadanaya kaararka codbixinta.
Wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay ayaa ku mahadsan in maantay ay bilaabatay caasimadda Soomaaliya ka bilaabatay diiwaangelintii dadweynaha shacabka caasimadda ku nool. Maalinteedii koowaad inay maanta bilaabatay.
Inaan rajaynayno inay caasimadoo dhan si nabada, inay caasimadoo dhan inaan rajaynayno, Ilaahay ka rajaynayno inay si nabada uga dhacdo. Allah subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa, innagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay'adaha ammaanka, inay suuro geliyaan caasimadda inay ka dhacdo doorasho. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool inay diiwaangelintaas oo dhariska iyo awaamirta ay bixinayaan guddiga doorashooyinka iyo talooyinka ay siinayaan inay qaataan. Dadka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee jecel wanaaggana waxaan leenahay dhanka wanaagsan mar walba inay wax ka eegaan oo dhinaca wanaagsan inay wax u tabiyaan. Waxaan rajaynaynaa sida ugu talagalay, sidii kugu talagalay inay wax nagu dhacaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaa la socotaan, maanta waxaad u jeeddaan guddoomiyihii gobolka, wasiiradii iyo qofka shacabka ahaaba inay sinaayeen. Qof walba oo idinka mida iyo idinkaba inaad sinaydeen, oo qof walba oo inka mid a halkan uu soo galay isagoon wax istaafa oo wata aan la arkin. Taasi waxay xaqiijinaysaa in qofka muwaadinka iyo guddoomiyuhu gobolka oo maayarka caasimadda, muwaadinka koowaad oo caasimadda ahna iyo qofka shacabka ahna inay sinaayeen. Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degmo ee lagu talagalay inay doorashooyinka ka qabsoonto, inay sidaa uga qabsoonto iyo caasimadda dalka. Haddii aan nahay hay'adaha booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay'adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxaan diyaaru nahay inaan amniga caasimadda iyo diiwaangelinta 30-ka beri soconayso inaan amnigooda sugno. Dadka warxumo tashiilka ee jecel cadowga iyo aragtidiisa iyo waxa lamidkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. In badan in badanna waan ka waaninaynaa. Mar labaad, qofkii waana diidana, insha Allahu tacaala sharciga iyo qawaaniinta dalka ayaan la wajihi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan uga faa'iidaysanaya inaan ka hadlo. Waayahan waxaa socday in dadka qaybo ka mid a dhallinyarada ah inay u isticmaalaan, ay fuyuus ka raadiyaan iyo saamayn ka raadiyaan, iyagoo oo tebinaya warar aan sal xaqiiqa iyo sal iyo baartoona lahayn oo u janjeera inay cadowga garab siinayaan aad mooddo. Waxaan leenahay sideedaba khawaarijtu idinma dhaxayso, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Ujeedkay u socdaanna waxay tahay midka wariyaha iyo midka shacabka iyo midka dowladda inay wada dilaan ay u socdaan. Nama ciday kala jecel yihiin ma jira. Amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan ay diidan yihiin. Sidaa daraaddeed in warkooda ay rabaan inaad tabiso, ama ahaaw wariye ama ahaaw shacabe, waxaan leenahay dhexdhexaadna kama noqon kari karaysid, lagaamana aqbalayo waraan sar iyo baartoona lahayn inaad sheegto. Xorriyadda, xorriyatulqowlka booliiska Soomaaliyeed, xorriyatulqowlka inay ilaaliyaan, sharciga iyo nidaamka dawliga inay ilaaliyaan ay diyaar u yihiin mar walba iyo kala dambaynta. Laakiin qofka inuu qarannimada ku xadgudbo ma ahan xorriyatulqowl. Qofka inuu amniga qaranka ku xadgudbo ma ahan xorriyatulqowl. Qofka inuu madaxda qaranka ku xadgudbo ma ahan xorriyatulqowl. Aragtida siyaasadda, mucaarad iyo muxaafid waa uu hadli karaa aragtidiisa qofku, laakiin markuu amniga ka hadlo ee uu khawaarijta la rabo inay khawaarijta ku raaxaystaan hadalka nin Xamar jooga oo hotel fadhiya uu dhahayo Afgooye Balcad dhexdeedaa la joogaa, kaasaa la joogaa, ee godadka kuwa ku jira warkaas loo daarayo, lagu dhiirigelinayo, askariga dhimanaya ee dhaawacmaya ee dhibtoonaya ee qorraxda joogana uu ku niyad jebinayo, miyaa sharcigu siinayaa inuu raaxaysto, uu nabad ku raaxaysto, asagoo muraalka iyo dhiigga iyo dhacaanka kuwa dhimanaya saakadaas aan taagannahay qaranka dad u dhiig baxayaan, kuwa u dhimanayaan, kuwa u istaagayaan, kuwana ay shala u dhinteen, innaga taaganna aan diyaar u nahay nafteenna inaan u hurno? Miyaan yeelaynaa inuu qofu Afgooye iyo Balcada la joogaa inuu dhaho oo been ah oo been abuura? Lagama yeelayo. Waa mar kale mar kale aan kugu celinaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, especially dhalinyarada baraarugtana, waxaan leenahay waajibaadkiina wuxuu yahay kuwa kuwaas lamida inaad noo soo sheegtaan, doorka inkaga aadana inaad ka qaataan ee baraarugaasna waa inkaga mahad celinaynaa. Innagana waxaan diyaar u nahay gacan bir inaan ku qabanno. Gabagabadii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay si nabada isku diiwaangeliyaan, waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku codeeyaan, waxaan rajaynaynaa waxa ay rabaan inay doortaan. Raje iyo mustaqbal iyo diiladaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax maanta diiwaangelinta la samaynaya waa mustaqbalka berri ubadkeenna, rajadeenna iyo diiladeenna iyo waxa aan rajaynayno. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale amniga nagu gacansiiya. Wiilasha dhallinyaradana waxaan leenahay Inta lagu jiro diiwaangelinta iyo shaqooyinkaas waa ka reeban tahay barankiga iyo wax lamidka.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.